20 ዓመት መወያየት ይሻላል።
Inkastoo siyaasaddu wejiyo badan tahay, haddana dadka falkiya siyaasaddu waxay ku tilmaameen inaysan lahayn saaxiib joogto ah. Labadii dad isugu dhowaa ayaa isqooma. Markay dhiig badan daadiyaanna, dhalinyaro badanna dabka gashaan, ayay aayarkooda ka hesheeyaan wixii dhiboo dhacay. Addis Ababa xalay waxaa lagu qabtay mid ka mid a kulamadii ugu ballaarnaa ee ay mar qura ka soo wada muuqdaan raggii ismooro duugay ee 3dii sane ee ugu dambeysay ku dagaalamayay waqooyiga Itoobiya, waa dowladda dhexe iyo TPLF. Halkudhig u muuqda "Dagaal ka daalnaye aan u guntano nabadda" ayay ugu magacdareen kulankii xalay u qabsoomay madaxda Itoobiya. Madasha waxaa fadhiyey xubno ka socday Midowga Afrika, xubnihii qaybta ka ahaa dhexdhexaadinta labada dhinac, madaxweynayaasha dhammaan deegaanada dalkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda dhexe Itoobiya. Waxaan ka marnayn TPLF oo madashaanba dartood loo dhigay, inkastoo ay xubno kooban ka joogeen. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, oo khudbad dheer jeediyey ayaa sheegay in nabaddu tahay xalka keliya ee lagu gaari karo horumar iyo barwaaqo, colaaduna tahay taas cagsigeeda oo ay horseedayso dib u dhac iyo burbur. Inkastoo luuqadda Abiya uu ku hadlay xalay iyo tii uu ku hadlay markii uu xirnaa tuutaha kala duwan yihiin, haddana labada dhinacba waxay dhedhamiyeen xanuunka uu leeyahay dagaal sokeeya.
2 ዓመት ከመዋጋት 20 ዓመት መወያየት ይሻላል። 2 ዓመት ስንዋጋ ብዙ እናወድማለን፣ ብዙ እንገላለን።
2 sanoo aan dagaalno oo aan dhiig badan iska daadinno waxaa nooga qaalisan 20 sanoo wada hadal soo jiitama, ugu dambeynna midho dhala.
ያልተከወነ ይሆን ይሆናል። ነገር ግን በሂደቱ ሰው ሳንጎዳ፣ ንብረት ሳናወድም ለመማር እድል የሚሰጥ ስለሆነ።
Shaashadaha kaamaradihii duubayay barnaamijka waxaa marar dhowr ah ka soo muuqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha ku-meelgaarka gobolka Tigray Getachew Reda, kuwaasoo kuraas aad moodid in la isku sidkay hal meel loo dhigay labada siyaasi, inkastoo.